Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel kastoo joogtiina, waxaan idin dhahayaa guul adduunye iyo guul aakhira. Kulligeena Allaha nawada siiya, kuwii laabtooda isku furo Allaha naga dhiga, kuwii isjeclaada Allaha naga dhiga. Maanta waa maalintii Soomaaliya qeyb ka mid a xornimada qaatay oo xornimada u bilaabatay waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaaha noo soo celiyey sharaftii aan lahayn. Wadankeena wuxuu ahaay wadamada ugu fiisaha adag, dhedhel laguma soo gala jirin, wadanka ugu fiican, ugu biyuursan oo ugu seeftasan oo ugu amni fiican, uguna kalin, yacni wadan nadiif ah lahayn, jeermis wasaq lehen. Haddana waxay noqotay meeshii qashinka dhan adduunka lagu soo guro, waxay noqotay yacni meel laska soo guro laga taga ay noqotay. Markii qof kastaba hadduu meeshuu joogo oo intuu ka duceeyo oo dhahay: "Yaa Rabbi, amnigeennii hore Ilaahu noo soo celi, kala dambeyntii, dadkii isjeclaay." Waxaan guushaan aa u jeeda maanta, xornimadan annaga aan ka hadloyn iyo guushaan maanta aan ka hadloyn aan lagu naaloonayo, dad ayaa soo, yacni dhalinyaro ayaa soo aas-aasay, waxaan dhalinyaro ayaa ka dambeysay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhalinyaradaas ayaa sabab ugu dhigay. Dhalinyaradii maanta mid lamid eh annaga kamid eh, annaga adduunku nool, waa inaan guushaas ka shaqaynaa, waa inaan isjeclaanaa, waa inaan joojinaa qabiilka, xasinimada, quranka iyo dulunka waddanka socda waa inaan joojinaa. Waa inaan maanta haddii lagu dhaho "Yaa tahay adiga?", markii aniga ka Faa'is ahaan maanta, ka Faa'is ahaan markii lii dhaho "Yaa tahay?", markii lii dhaho, waa inaan dhahaa: "Aniga waxaan ahay Soomaali, qabiilkaygu waa Soomaali, waxaan ka imaaday Soomaali, waxaana ahay Soomaali." Waxaan nahay wadan, maasha Allah, oo barwaaqo Ilaahay siiyaan aan ka imaadnay, barwaaqaan haysanaa, laakiin annagaa isjecleen, annagaa iscunayn. Meel kastoo tagnana meel nagala jecelya male. Kala dambeyn marka wadankaada leeyahay, dowlad saxsan a haysatay, maalintaas ayaa sharaf leedahay, istaag lagaaga kacaya, maalintaas ayaa airportka nadiif ku maraysaa. Baasaboorkaa doontaba haysa, walaa American waa European, midkaa doontaba ha lagu soo siiya. Haddiiba Soomaali tahay, sharaf malid meeshaa doontaba caalamka joog. Wadankeena ayaan kheymo ku leenahay. Ilaahay wadankeena sharaftiisa iyo qiimadiisa Allah noo soo celiya. Guul Ilaahay hana siiya, insha Allah, guul aakhiro iyo guul adduunyaba Ilaah hana siiya. Dhalinyaroy, wadanka waxa iskale waa idinka, wadanka waxa iskale waa annaga, ma aha oday waktigiisa dhammaaday, ma aha. Annaga ayaa waktigeena la joogaa. Waa inaan gacmaha isqabsanaa, waa inaan isjeclaanaa. Guultaasaa lagu gaari karaa. Guul ma lagu gaarayo heel reer hebel, guul ma lagu gaarayo, guul ma lagu gaarayo inaa la wax las dulmo, inaa uqdad lagu haayo, inaa caloosha laiska buko, guul ma lagu gaarayo. Waa kulligeen waa isku wada abtirsanaa, waa is ognahay, kulligeen waa isku wada abtirsanaa, waxaan nahay Soomaali. Iska joojiya odayaasha aad sheeganaysay, reer hebel iyo kulli odayaashaas dhinteen, iska joojiya. From now, waqti xaadirkan, waxaan isla wadanahay Soomaaliya wadanahay, insha Allah. Ilaahay guul hana gaarsiiy. Mawduucan wuxuu ku saabsan yahay qabiilkeenna anaga Soomaaliya. Waxaana nahay calankan ujeedid, waxaana nahay yacni dad muslimiinaa nahay, isku diin ah, isku luuqad ah aan wada nahay. From today qabiil ha sheegan, maanta wixii ka bacdi qabiil ha sheegan. Guusha maanta aan ku naaloonayn iyo ujeedii calanka aan ku noolaanay, aan ku naaloonayna, rag Iyo maxaa la soo saaray? Dhalinyaro a soo saartay. Dhalinyarada annaga waa nahay. Guushaas mid kan mid lamid ah iyo mid kasii fiican waa inaad ku fikirtiin inaan samaysano, mush inaad ku fikirtiin qabiil iyo waxaa loo jooga. Calankan ayaan wadaagnaa, qalbigana waa inaan wadaagnaa, qalbigana waa inaan isku wada furnaa, aan iswada jeclaanaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.